Wadani, wadani daacadahow, wadani, wadani, wadani daacadahow.
Macalin Aadan oo laba iyo saddex uu ku yidhaahdo inta kaga aadan hadduu Ilaah yidhahdo. Soo dhawo, Macalin Aadan.
Bismi illaahi wakafaa. Salaamullaahi calaykum, mudanayaal iyo marwooyin, wejiyada quruxda badan ee iga hor muuqda, kuwaasoo soo ajiibay xornimada maalinta 1da Luuliya loo asteeyey Soomaaliya. Hadal ma garanayo, waxaan u malaynayaa Cabdullaahi uu igu khaldamay, laakiin kamaradaasaan duubaa, wixii meeshaan laga sheegaan anigu baahiyaa, anigay gruubkaygii. Laakiin waxaan jecelahay laba qodob oo aan mid horumarsanaayo, midna aan dib u dhiganayo, inaan kaga faa'iidaysto munaasibaddan, marka laga reebo kan la ii igmaday. Labada qodob waxay tahay, marka ugu horraysa, Ilaahay aanu ka cabsanno. Dad muslin ayaan nahay, sababta naloo abuuray waxay tahay Ilaahay inaan ka cabsanno. Kan kale dib ayuu iigu yaallaa. 1da Luuliya, aqoon-yahan ama dad iga aqoon badan ayaa meeshan fadhiya, Axmed Yaasiinna uu ka hadlay. Waxaan jecelahay inaan wax yar aniguna aan ka taabto 1da Luuliya ee 1861kii aan dhihi lahaa ayaa markii ugu horraysay gumaysiga caddaanka uu dhigay Geeska Afrika jaantiisu. Waa Talyaani, Ingiriis iyo Faransiis. Kenya iyo Etoobiya xisaab maba ku jiraan, iyagu waa dad nimanka caddaanka u shaqeeya. Waxaan jecelahay xanuunkii uu geystay gumaystaha caddaanka ah waxaa ka dhashay in dhallinyaro Soomaaliyeed ay isu tagaan sanadkii 1945kii, wakhtigaasoo la baxay naadi loo yaqaano Jimciya. Jimciye markii ay kulantay, ay ku kulantay koonfurta Soomaaliya, dabcan halganka markaasi waa uu socday ka horna Sayidka iyo Aweys Dheere iyo Saylici iyo dhammaan halgan bay ku jireen, laakiin waxaan ka soo qabanaynaa halgankii ugu dambeeyey dhammaystirkiisii calankan meesha uu ka yimaaday. 1945kii Jimciye markay kulantay naadi ahaan si ay isaga dulqaaddo gumaysiga koonfurta Soomaaliya ku habsaday ee Talyaaniga, waxay noqotay in sagaalkaasi qofood ee ku kulmay Baraawe xilligaasi 1946kii iyaguna ay kulmaan naadi loo yaqaano SYC oo loo yaqaano Somali Youth Club. Labadaasi naadi waxaa kala hogaaminayay Jimciye, waxaa hogaaminayay nin loo yaqaano Sheekh Cabdullaahi Bagadi. Xisbiga loo yaqaano SYC na waxaa hogaaminayay Sheekh Cabduqaadir Saqaawudiin. Sannaddii 1946kii, 47kii, xisbigii Jamciya wuxuu isu beddelay xisbi loo yaqaano Xisb Dimuqraad Mustaqbil Soomaali, oo macnaheedu uu yahay Xisbiga Dimuqraadiga Soomaaliyeed ee xornimo doonka ah. Xisbigii isaguna naadigii SYC isaguna wuxuu isu beddelay xisbi loo yaqaano SYL, Somali Youth League, xisbiga ugu caansan ee ma arkaysa kuraasta ugu badan Soomaaliya helay. Waxaa ka mid ahaa xisbiga SYL raggii hogaaminayey iyo raggii markaasi aasaasay 13kii qofood, sida Khaliif Huudow, waxaa ka mid ahaa Baarbe Xayeesi Dheere, Xaaji Dheere iyo rag la mid ah oo dhammaantiin aad ka heli kartaan iskuulaadkan aad kusoo dhigateen. Sanadkii 1954kii gumaystihii wuxuu goostay, xanuunka markuu arkay, wuxuu goostay in Soomaaliya uu siiyo Consiglio Territoria di Somalo wax la yidhaahdo, oo ah gole xornimo gaarsiin ah Soomaalida. Maxaa yeelay Soomaalidu way soo karkartay, dagaalkeedu wuu batay, waa laysan waay. Dagaalkaasna xilligaas wuxuu ku socday sida hadda xeebaha loogu duulaan yahay. Nimankan caddaanka ah xeebahaas unbay ku socdeen, haddana waa isla tabtii. 1954tii golahaasi waxaa madax ka ahaa nin la yidhaahdo Cumar Sheegow ama Xaaji Cumar Sheegow ayaa madax ka noqday. 1956kii waxaa la dhisay dowladdii ugu horreysay ee Soomaali daakhili ah, Taasoo ra-iisul wasaare uu ka ahaa, Allah u naxariistee, Cabdullaahi Ciise. Isla markaasna 1956-dii waxaa dhacday doorasho, taasoo doorashada ay ku tartameen labada xisbi ee ugu weyn, sida Axmed Yaasiin uu sheegay, SYL iyo xisbi loo yaqaano xisbiga Xasbiya, magaciisa lasoo gaabiyo. Waxaana ka dhinac furmay laba xisbi oo la yidhaahdo Banaadir iyo xisbi la yidhahdo Liberaal. Doorashadii dhacday, xisbiga loo yaqaano Liberaal waa uu qaadacay, xisbiga Banaadir isaguna, ma arkayse, wuxuu ku biiray labada xisbi ee waaweyn is haystay. Doorashadana Muqdisho ayay ka dhacday 1956-kii. Laba daraale haddana kuraastii labadii xisbi ee ugu waaweynaa waa ay ku tartameen. Xisbiga Leega ayaana kuraasta ugu badan helay, waxaana soo baxay baarlamankii ugu horreeyey oo 70 ka kooban, 60 Soomaali ah, afar Carab ah, afar Talyaani ah, hal Bakistaan ah iyo hal Hindi ah. Ereyga ama weedha others waxay ka timaaday maanta qofka itaalka yar loo isticmaalayo. Xilligaasi others waxaa la dhihi jiray nimankii 10-ka qof ahaa ajnabiga baarlamaanka Soomaaliya ku jiray ayaa others la dhihi jiray, kuwa kale aan Soomaalida ahayn. Laakiin Jareer Weyne iyo reer Baraawe, dadka hadda Carabta loogu yeero, Madhibaan iyo Gabooyo, others ma ahan. Otherskuna qof walba sida Ujuuraan maanta oo Soomaaliya ka soo talin jiray qarniyo othersaa loo yaqaanaa. Qof walba oo itaal yarna others u noqonaya mar haddii la xisaabo otherska wuxuu yahay. 1960-kii markii 1-da Luuliya calanka la saaray, waqooyiyo koonfur ay isku biidhay, waxaa madaxweynihii ugu horreeye noqday Aadan Cabdulle Cusmaan Daar, Allah u naxariisto, oo isagu calanka Soomaaliya gacanta loo geliyay hoggaankiisii. Guddoomiyihii ugu horreeyey ee baarlamankan xilligaasi waxa uu ahaa nin la yidhaahdo Jaamac Qaalib, oo isagu ka soo jeeda gobollada maanta loo yaqaano Somaliland. Sidoo kalena ra-iisul wasaarihii ugu horreeyey wuxuu ahaa Cumar Cabdirashiid, Cumar Cabdirashiid aabihiisii Cabdirashiid Sharmaarke ayuu ahaa, oo lagu dilay magaalada Laascaanood oo wakhtigaasi ka tirsanayd gobolka loo yaqaano Togdheer, intaanu gobol gobol dhalay aysan imaan Soomaaliya, waayo Soomaaliya asal sideed gobol ay ahayd. 1964-kii Cumar Cabdirashiid aabihiisi xilkuu iska dhigay. 1967-kii Aadan Cadde wuxuu noqday ninkii ugu horreeyey si dimuquraadiya Afrika oo dhan isaga dega xilka, yidhaahda Soomaaliya qofkaa rabtiin u dhiibta xilkiina. Cabdirashiid ayaa qabsaday 15-kii Oktoobar 1969-kii ayaa lagu toogtay magaalada Laascaano, askarigiisa ayaa toogtay. Ma rabo khilaaf inaan ka hadla caawa, laakiin taariikhda keliya inaan sheegaan rabaa, annagoo tuulo tuulooyinka aan annagu hoosta ku wadanna, macnihii aan iska hilmaamayno 1-da Luuliyada loo dhan yahay oo qof walba uu soo halgamay aan xoogga saarayn. Sanadii 1915-kii Oktoobar waa la dilay Cabdirashiid Sharmaarke. 21-kii Oktoobar afartii taliye ciidamada Soomaaliya hogaaminayay uu ka mid ahaa General Maxamed Siyaad Barre, isagoo la tashanaya ciidamadiisii, saqdhexa ayay qabsadeen Soomaaliya, qori caaradii ayay ku qabsadeen. Dabcan 21 sano ayay dalka hogaaminayeen, khilaaf kama warramayo. Marka 1991-kiina meeshay martay waa ogtihiin. Axmed Yaasiin ayaa inoo dhammaystiray taariikhda. Cabdullaahi Yuusuf, Allah u naxariisto, Allah ma arkaysa, Sheekh Shariif nafsadiisa naxariisuu rabaa, ha noolaada ama ha dhinto, qof walboo nool iyo qof dhintaba naxariis way u baahan yihiin. Waxaa ka dambeeyey Cabdiqaasim, ka horreeyaan dhihi lahaa Sheekh Shariif, Xasan Sheikh, kadibna federaal baan soo gaarnay annagoo weli dalkii si dhaba aynan u hanan ammaankiisii. Marka waxaan dhihi lahaa dadkii intaas oo dhiiga noo daadshay maanta waxba inoogama baahna. Sababta waxay tahay carruurahooda ayaa annaga naga sii waaweyn, laakiin waxay u baahan yihiin inaan xusno, xusuusanno sharafka iyo karaamada ay leeyihiinna aan ka sheeg sheegno meel walba. Saa ogtihiin, Talyaaniga koonfurta Soomaaliya haystay ka hor inta aan loo dhiibin dalkoo dhan, waxyaabihii uu sameeyey waxaa ka mid ah, Soomaalida hadda waxaa leeyahay dad dagaalamo maahan, dad xoog badan maahan. Waxaad ogtihiin Carbiska taariikhdii ka dhacday baa ogtihiin, oo la foolay marka la bixinaayey Talyaaniga ciidamada ninkii haystay ee la dhihi jiray Sarjanto Sheki xataa lagu dilay meesha. Haddii ciidamada ninkii haystay la dilay, maxaad u malaysaa ciidamada? Waa la riiqay, waa la rafaadshay. Waxaa lagu dagaalamay Afgooye, waxaa lagu dagaalamay Warshiiq, Taytayley meesha loo yaqaano oo Balcad, waxaa lagu dagaalamay Buulalow, waxaa lagu dagaalamay Baraawe. Baraawe waxa ay Ay dam ka siisay ciidamadii maraakiibta Talyaaniga gumaystuhu watay 27 maalmood dekadda Baraawa lagu celinayey. Taliyahoodii ayaa la dilay xataa oo la dhihi jiray Kabtan Baulo. Marka xornimadan waa loo soo dagaalamay, waa loo soo halgamay. Waxaan leenahay 1da Luuliya ha waarto. Haatanna waxaanu arkaynaa Soomaalidu in ay soo bislaanayso, Soomaalinimo ay usoo bislaanayso. Bisaylkaasi waxa uu muujinayaa Cabdullaahi iyo gruubkiisii hawshaan caawa inta ay ka qabteen, wejiyada quruxda badan ee ka soo qayb galay. Awal ma jirin. Dib baa loo noqonayaa. Fanaaniinta sidaasay hore u sheegtay. Waxaan leeyahay Soomaaliyay, tuulo tuulooyinkeenna hoosta aan isaga wadanno iyadoo aan laysku dulminayn, laakiin qarannimada danta guud aan u midowno. Dalkeenna dad baa u fadhiya oo qubaro ah, doonaya in ay naliqaan. Waxaadna ogtihiin America waa la liqay 250 sano ka hor, ma jirin. Dadaa u fadhiistay, waa la laayay, qaarna waxaa qasab looga dhigay inay Maraykan noqdaan. Dad adduunkan noolaa sida Qur-aanka uu sheegayo oo jiri jiray baa hadda maqan, dad baa dhameeyeyna. Sidaa la ajligeed dembigeenna yuusanna dhammaynin, dad kalena yaana nalagu sallidin. Aan u kacno difaaca Soomaaliya. Soomaaliya waa lagu soo socdaa. Dekadahaasi sida 1956kii duulaanka loogu ahaa ee 1861kii baa haddana loogu yahay. Waana ogtihiin, waa ka dharagsantihiin. Ugu dambayntii waxaan kaga faa'iidaysan lahaa, carruur ayaa meeshaan joogta. Yurub oo dhan aan la hadlayaa, dadka jooga reer galbeedka. Carruurtan way yaqaanaan 1da Agosto, way yaqaanaan hadda Swiss ku nool. Khasab ayaana lagu baray gobollada dalka ay joogaan ee Switzerland iyo waddamada kale. Dalkan aan joogno aan u joogno sida Shaakiri oo kale. Mayd waxaa la yidhi maxaa u dambeeyey kii hadda la siday? Shaakiri ciyaaraha adduunka hadda waa daawateen dhammaantiin, dhallinyaraa u badantihiin. Isagoo Switzerland 4 jir la keenay, haddana dalkiisuu difaacayay. Ogow, Shaakiri luuqad la'aan maahan, ma hilmaamin. Cunug af Soomaali aanan garanaynin, luuqadiisa hooye aan garanayn, Soomaali unbaa laga helaa. Inta kale Eritreyaanka jaamacadaha u furan oo Sabti Axad ay dhigtaan, way isku duuban yihiin. Sirlankaha diintooda wax walba way xifdiyaan. Waxaan leeyahay tuulo tuulooyinka xataa haddaad doontaan 4.5 noogu qaybiya ee carruurta aan barno gobollada Soomaaliya, degmooyinka, ma arkaysa calanka wuxuu yahay, maalmaha xorriyadda. Tan hoosena hoos aan isaga wadano, laa bas haddaan ma arkaysa la isku dhibaynin. Marka waxaan leeyahay ha ka sugina NGO ama xafiis. 2 shilinaa lagu qaataa xafladdan meesha lagu qabtay. Cabdullaahi yaan lagu eedaynin. Qof walba jaabkiisa iyo dhididkiisa ha ku tashto. Hal qol la furaa, aqoon-yahanaa jooga, ilmaha wax bari kara farta Soomaaliga. Cunuga far Soomaali hadduu kaa barto, luuqadiisa uu yaqaano, si kastaba integration kasta uu sameeyo uu badbaadayaa Ilaahay idamkiisa. Marka waxaan leeyahay canaantayda daran doori gabay baan baryahan daawalala-aaye Jaamac kadiyaa iskale daliilka iyo sugaanta iyo deelka iyo miinka. Diblomaasi baan ahay markaan doono maansadaae, daabaca af Soomaaligaan ahay digtoorkiisa. Dabcigeedu Soomaali waa dogob aan liicayne, dundum iyo gidaar weeye iyo dhagax dugaaleede. Dubkooda madow waxaa ku jira diirkaloo adaage. Inkastoo duruusta u dhigtidoo diinta maqashiiso, diiday mooye yeelay waa hadalka diimoole. Dadi xumada tan ay muujiyeen dunida waa u kowaa. Dalkan aynu leenahay iyo sharafka yaa diidan, dowladnimo inaan wada dhisniyo calanka yaa diidan, dadkeennaa walaalaayiyo midnimo yaa diidan, dambarkeedan maandeeqtalow keligii yaa doonay, Allah deeqda bixiye waryaa baadanaga doonay, dalladii ayay seegtayoo dabiyo naar doonay, waryaan loo ducayninoo habaar xoob la naga doona. Dariiqaynu xaaqniyo jidkabaa qodaxda yaa daadsha, dabacdaye maxaa kala duwayo dadayo hawsheenna, dunyadaynu wada yeelaniyo shacabka yaa daara, dukaamadii maxaa lumiyey iyo daarihii qaranka, dadka magaca sheeganahayaa qaarna dagayaaye, inkastooy bardacadi jiraan daallinka badaane, inkastooy bardacadi jiraan daallinka badaane, dulmigiiyo dhibaatada haddii daaya laga waayey, dan la'aan wixii nagula jira waanu daaficiyaa.
Hoyaalayay, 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 hoya.
Alustaad, ha loo sacbiyo, ha loo sacbiyo alustaad Macalin Aadan.
Xataa lagu dilay meesha. Haddii ciidamada ninkii haystay la dilay, maxaad u malaysaa ciidamada? Waa la riiqay, waa la rafaadiyey. Waxaa lagu dagaalamay Afgooye, waxaa lagu dagaalamay Warshiikh, Taytayley meesha loo yaqaano oo Balcad, waxaa lagu dagaalamay Buulalo, waxaa lagu dagaalamay Baraawe. Baraawe waxa ay dam ka siisay ciidamadii maraakiibta Talyaaniga gumaystuhu watay 27 maalmood dekadda Baraawe lagu celinayay. Taliyahoodii ayaa la dilay xataa oo la dhihi jiray Kabtan Baulo. Marka xornimadan waa loo soo dagaalamay, waa loo soo halgamay. Waxaan leenahay 1da Luuliya ha waarto. Haatanna waxaanu arkaynaa Soomaalidu waa Talyaani, Ingiriis iyo Faransiis. Kenya iyo Etoobiya xisaab maba ku jiraan, iyagu waa dad nimanka caddaanka u shaqeeya. Kuraastii labadii xisbi ee ugu waaweynaa waa ay ku tartameen. Xisbiga Leega ayaana kuraasta ugu badan helay, waxaana soo baxay baarlamankii ugu horreeyey oo 70 ka kooban, 60 Soomaali ah, afar Carab ah, afar Talyaani ah, hal Bakistaan ah. Ereyga ama weedha others waxay ka timaaday maanta qofka itaalka yar loo isticmaalayo. Xilligaasi others waxaa la dhihi jiray nimankii 10-ka qof ahaa ajnabiga baarlamaanka Soomaaliya ku jiray ayaa others la dhihi jiray, kuwa kale aan Soomaalida ahayn. Laakiin Jareer Weyne iyo reer Baraawe, dadka hadda Carabta loogu yeero, Madhibaan iyo Gabooyo others ma ahan. Midnimo yaa diidan dambarkeeda maandeeqtalow keligii yaa doonay, Allah deeqa bixiye waryaa baadanaga doonay, dalladii ayay seegtayo dabiyo naar doonay, waryaan loo ducayninoo habaar xoog la naga doonay.
11-ka habeenimo ama 5 saac habeenimo, sidaa u taqaaniinbo, waxaan saari doonaa calanka hadduu Ilaah yidhahdo, insha Allah. Waxay kici doonaan insha Allah, muxuu ahaye, xamaasadeena hadduu Ilaah yidhaahdo. Marka ugu horeysa waxaan rabaa inaan siiyo alustaad Macalin Aadan oo laba iyo saddex uu ka yidhaahdo inta kaga aadan hadduu Ilaah yidhahdo. Soo dhawa, Macalin Aadan.
Bismi illaahi wakafaa. Salaamullaahi calaykum mudanayaal iyo marwooyin, wejiyada quruxda badan ee iga hor muuqda, kuwaasoo soo ajiibay xornimada maalinta 1da Luuliya loo asteeyey. Dulmigiiyo dhibaatada haddii daaya laga waayey, dan la'aan wixii nagula jira waanu daaficiyaa. Hoyaalayay, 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 hoyaa.
Alustaad, ha loo sacbiyo, ha loo sacbiyo alustaad Macalin Aadan.
بسم الله وكفى.
بسم الله وكفى. صح.
Waxaan kaloo rabaa inaan hal mar aan waco guddoomiyaasha ee noo soo koobaan, insha Allah, hadduu Ilaah yidhaahdo.
Waxaa lagu dagaalamay Afgooye, waxaa lagu dagaalamay Warshiiq, Taytayley meesha loo yaqaano oo Balcad, waxaa lagu dagaalamay Buulalow, waxaa lagu dagaalamay Baraawe. Baraawe waxa ay dam siisay.
Khasab ayaana lagu baray gobollada dalka ay joogaan ee Switzerland iyo waddamada kale. Dalkan aan joogno aan u joogno sida Shaakiri oo kale. Mayd waxaa la yidhi maxaa u dambeeyey kii hadda la siday? Shaakiri ciyaaraha adduunka hadda waa daawatay dhammaantiin, dhallinyaraa u badantihiin. Isagoo Switzerland 4 jir la keenay, haddana dalkiisuu difaacayay.
Bismillaahi wakafaa. Saxba.
Jimciye markii ay kulantay